Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhinaca maamulka oo in muddo ah howlo shaqo gobolka uga maqnaa ayaa waxaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne. Waxyaabihii halkaasi uu ka sheegay soo noqoshadiisii waxaa nooga soo diray warkan Maxamed Khadar Cabdileh oo jooga magaalada Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhanka arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo in muddo ah safar shaqo uga maqnaa gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, isagoona ay magaalada kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa waxa uu ka hadlay markii uu magaalada soo gaaray safarkii uu kaga maqnaa gobolka iyo waxyaabaha kala duwan ee usoo qabsoomay, isagoona sheegay in ka arrimo bulsho ahaan ay usoo qabsoomeen waxyaabo kala duwan oo ugu horeyso sidii loo gargaari lahaa dadka ku dhibaataysan gudaha gobolka Hiiraan.
Alxamdulilah, yani maanta waxaan kusoo noqday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne. Muddo 2 bilood waa ka maqnaa gobolka. Mar haddii aanu hadde odayaal ka mid eh marka bulshada qeybeeda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, isoo booqdeen, waxaan ku qasbanahay marka xoogo la birifir inaan bixiyo. Mideen aadaan ugu mahad celinaa saxaafadda Somali Cable, Codka Hiiraan, Puntland. Marka anigu safarkeyga marka hore wuxuu ahaa inta markaan ka baxay 2 bilood aan maqnaa, laakiin xagga markaan tagay runtii waxaan helay fursado badan oo shaqo ah ama howlo ah oo gobolka ku tacalluqa. Waxaad ogtihiin inaan ka qayb galay shirkii 2016da higsiga ahaa ee 32da dowladood ee kasoo qayb gashay iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada qaybeeda kala duwan oo lagu martiqaaday halkaas, dowlad goboleedyada lagu martiqaaday. Gobolka Hiiraan wuxuu fursad u helay in martiqaad rasmi ah uu ka helo labada gobol oo hadda la isku daray oo weli laakiin hawshooda aan la bilaabin. Shabeellaha Dhexe wufuud waxaa ka socotay saddex xubnood ka kooban oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hiiraanna waxaa ka socday anigoo wakiil ka ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, kadib markuu safar uu ku maqnaa isoo wakiishay oo shirka hogaaminayay, iyo afhayeenka gobolka iyo madaxa mashaariicda gobolka Hiiraan. Saddexdaasaan kaga qayb galnay anagana. Waxaa qayb ka ahaa seminaar badan aan haddana aan ka qayb galay. Waxaa qayb ka ahaa inta hadda aan joogay runtii baahida gobolka aadan uga warhayay, gaar ahaan arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, wasaaradihii quseysay xiriir badan aan intaan joogay aan kala sameeyey. Baahidan waa ka hadlay, sida isbitaalka oo kale baahidiisa, sida barakacayaasha oo kale baahidooda, sida magaratay yani magaratay waxyaabaha hadda aan hiigsanayn oo kale, yani magaratay sida maamul samaynta labada gobol oo kale, aragtida aan marka ay bulshada reer ay ka qabaan waa ka hadalnay, sida hiigsiga 2016da oo hadda aan rajeynayno bisha Octoobar 14keeda inaan qayb ka nahay labada gobol, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Banaadirba lagu martiqaaday. Runtii arrintaasna aadan ugu mahad celinaynaa.
Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa waxa uu tilmaamay inay kulamo la qaadan doonaan hay-adaha ka howlgala gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo ku aadan sidii ay taakulo u gaarsiin lahaayeen dadka danta yar ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Hay-adaha inta joogin, insha Allah hadda maalmahan aan joogno kulamo degdegaan la yeelan doonaa. Waa ka warqabnaa baahida ka jirta bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan barakacayaasha. Waan ognahay qaxootiyaashii Yemen kasoo cararay, dagaalkii Yemen kasoo cararay, xaaladoodaan ka warqabnaa. Waxaan ku khasbannahay inta aanan maamul u samayntaas iyo howlaha lagu soo aaday intaan la gudagelin, waxaan diiradda saari doonaa, aan ka hadli doonaa sidii dadkaan gargaar ay u heli lahayn, sidii dadkaan lagu gurmi lahay. Taasaan culays ka saarayna.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.